Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa magaalada St Cloud maanta lagu aasay Muuse Warsame Sabriye oo isagu ka mid ahaa dhallinyarada Soomaalida ee ku dhaqan magaalada St Cloud. Muuse ayaa waxaa meydkiisa laga helay Axaddii lasoo dhaafay meel u dhow magaalada Waite Park oo ku dheggan magaalada St Cloud ee gobolkan Minnesota. Muuse ayaa waxaa Allaha u naxariistee lagu aasay qabuuraha magaalada St Cloud maanta oo ahayd Jimce. Dad badan oo ka soo qayb galay aaska ayaa waxay ka codsadeen dowladda iyo hay-adaha amniga in ay xaqiijiyaan oo ay sheegaan sababta Muuse meydkiisa looga helay gaarigiisa oo gubtay oona yaalla meel ka baxsan magaalada uu isagu degan yahay. Madaxa hay-adda CAIR, Maxamed Ibraahim, oo ka mid ahaa dadkii ka soo qayb galay, ayaa waxa uu fariin u diray hay-adaha dowladda ee qaabilsan baarista dembiyada, waxa uuna u weydiiyey qoyska iyo marxuumka in uu marxuumkan uu helo cadaalad.
And now, as we are witnessing failed leadership, whether that is the police department, whether that is city officials, whether that is the firefighters, and so on and so forth, it is up to the community to take matters into their own hands to make sure that we deliver justice for our brother Musa and to also deliver justice for the family of Musa. Your family and the community still has no idea what happened, what caused the fire to occur, and we have little to no communication from the Waite Park Police Department.
Waxaa kaloo ka soo qayb galay imaamyada masaajidada ku yaala magaalada St Cloud oo iyagana si wada jira uga hadlay arrintan bulshada ku noqotay dhiilada, taasoo laga yaaban yahay ninkan dhallinyarada ah ee ka tirsan bulshada Soomaalida ee ku dhaqan St Cloud sida uu meydkiisa iyo gaarigiisa looga helay meel ka baxsan magaalada. Qaar ka mid ah odayaasha ama dadkii la hadlay saxaafadana maanta waxaa hadaladooda ka mid ahaa sida tan.
Waxaan jecelahay kolba walaalaha ku hadlay, waxaan rabaa inaan idhaahdo arrintani arrin nagu cusub weeyaan. Hadda waxaan nahay muddaan degannahay magaaladan, ilmaha iyagiibaa dad waaweyn oo hadda halkan ku dhasho, iyagii hadda reeran yeeshay. Waxaan rabnaa in aan ogaano qisadan iyo arrintan dhacday ee haba dhacdee, laakiin aanan wax jawaaba loo haynin. Haddaan nahay culummada iyo ahlu khayrka iyo ummadda ku nool halkan magaaladan St Cloud iyo nawaaxigeedaba, waxaan leenahay arrintani arrin fudud maaha. Waxaan ka codsanaynaa dadka arrintani khusayso inay arrintan jawaab naga siiyaan. Qofkaan jeclayn, qayb annaka naga mid ahayd oo xuquuq badan isku lahayn, intaan aasno aanan war laga haynin, arrin cajiiba weeyaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalam ala rasuulillah sal alay slam. Aniga waxaan rabay inaan dhowr arrin aan dhaho oo kooban. Sheekh Nuux iyo raggii igu horreeyey baa ka hadlay. Horta aad baan uga murugaysannahay dhibaatada nagu dhacday haddaan nahay bulshada ee Soomaalida ah, Muslimiinta ah ee degan halkan. Waana arrin nagu cusub, wayna soo laalaabteen arrimahan oo kale. Dadka Muslimiinta ee ku nool Maraykanka way ku soo laalaabteen. Marka hore bulshadeenna waxaan dhihi lahaa waa inaan isgarab istaagno oon iscaawinno oon isu dhagan nuglaanno oon midnimadeenna iyo awooddeenna cod iyo cudud muujinno markay arrimahan oo kale dhacaan. Waa inayna u kala hadhin. Marka labaad, warbixinnada iyo waxyaabaha imanaya waa inaan ka fiirsanno. Inaan iska hadallo qof walba oo uu yidhaahdo saasay wax u dhaceen, sidaasaa la yidhi, sax ma ahaan. Waxaa jira guddi arrintan u xilsaaran, shir bay gelayaan, warbixinay soo saari doonaan, ayagaa dabagal samaynaya, booliska ayagaa la xidhiidhaya, waa in laga warsugo. Marka warbixinta saxdaa waxay ka soo baxaysaa kulamada ay yeelan doonaan guddidu, midaana mid weeyaan.
Calaykum waraxmatullah. Ilaahay horta wiilkayaga Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, wixii dhacayna Ilaahay ha iftiimiyo. Taas ka bacdi waxaan idiin sheegayaa, wiilkaas markuu dhintay oo u gubtay oo uu bislaaday asaga iyo baabuurkiisii, wax wara oo booliska uu ka soo saaray ma jirin. Waxaa dhacday inay u tageen gurigii uu deganaa, ay yidhahdeen: "War ninkaas ma taqaanin?" "Ha, waa naqaanaa." "Meeye?" "Ma naqaan."
Meeluu jiro hadda geedka noogu dambeysay, albaabkiisa inay furaan, alaabtii ay qaataan, waxay ka baaran karaan. Maalinta labaad ay soo noqdaan, maalintii dambe ay yimaadaan, ay dhahaan: "War, waxaan rabnaa inaan qof aan dhiig ka qaadno DNA oo aan qofkan ku match garayno." Waa la siiyey. Walaalkeed baa joogay, waa la siiyey, waa la ogaaday, waa loo yeeray. Waxaa la yidhi: "Meydkiini qaata, Soomaaliya." Meydkaygii markaanu soo qaadanay baan weli warweyn. Waxaan u tegey Waite Park Police, lugahaygaan ku aaday, waa u tegey. Waxaan iri: "Wareedhe, nin inuu xaafadaada ku dhintay oo adigu aad mas-uul ka tahay ma ogta?" Wuu aamus. Waxaan aniga ii aamusine, ma jidhaa inuu qof meeshaan ku dhintay Waite Park mase ma jiro? Waa jiraa buu, laakiin ma naqaan qofuu yahay. Waxaan idhi: "Adigii booliska ahaa oo meeshaan joogay inaadan aqoon qofkuu yahay, anna aan aqaan, oo meydkiisa aan soo qaatay oo coronerkii uu soo release family-ka u soo release gareeyey, ma wax la qaadan karaa? Maxaad daboolaysaa?" Waan ka soo tegey. 20 daqiiqo ka bacdi, 40 daqiiqa ma soo marin, release-kii buu waxeeyey. Waa sheegay, waa nin baan ku aragnay meesha, mayd baa dhacay, kidaa dhacay, waa soo sheegay. Waxa weeye, dadka kan haddii aan la isla istaagin, haddii aan la hadlin, ma dhacayso inay wax baaraan.
Allaha u naxariistee, Muuse Warsame Sabriye waxa uu ahaa nin dhallinyaro ah oo aad u wanaagsan, sida ay sheegeen dadka qoyskiisa oo halkan ka hadlay. Muuse waxa uu ahaa nin dhallinyaro ah oo waxbarta, sidoo kalena shaqaysta. Wuxuu waxbarashada dugsiga sare shahaadada ka qaatay waxbarashada dadka waaweyn, gaar ahaan shahaadada GED-ga. Waxa uuna diyaarinayay casharadii hore oo waxa uu damacsanaa in uu galo kollejka ama macadka magaalada St Cloud. Dhanka kale, waxa uu ahaa shaqaale, waxa uuna ka shaqayn jiray shirkad ama kambeni ku yaala magaalada St Cloud oo loo yaqaano ama la yidhaahdo FDC. Dadka qoyskiisa, walaaladii iyo dadka ehelka ayaa geeridiisan aad uga naxay. Qaar ka midana hadalladooda waxaa ka mid ahaa sida tan.
Raajicuun. Walaalayaal, aada u mahadsantihiin kasoo qaybgalkaad kasoo qayb gasheen geerida maanta ku dhacday walaalkeen Muuse Warsame Sabriye. Muuse wuxuu ahaa nin dhalinyaro oo 32 sano jiro. Muuse magaalada wuxuu soo degay muddo 4 sana ka hore. Wuxuu kasoo goray Rochester, New York. Asalkiisana Africa ka yimid, asagiyo walaalkii. Muuse waxaa nin dhalinyaro ah oo wax diyaar u ahaa inuu mustaqbalka wax ka qabsado wadankan. Waa nin shanta maalin, Isniin ilaa Jimca, shaqaynayay, ardayna ahaa oo jeclaa in mustaqbalkiisa meel uu ka gaara. Waxau kale ahaa nin afgaaban, aanan ummadda wax aan wax u dhimin, waxna aanan macnaha qof banaadan aad saas ugu darsan, su-aashaas weydiisana kaaga jawaabaya. Wax caawimaad aad u baahatana aad ka heli kartid, laakiin wax taas dhaafsan aansan dad wax u geysan. Nin aad u wanaagsan ayuu ahaa oo macnaha nool maalmeedkiisa iyo waxtarkiisa dhan walba laga eega oo macnaha isku filan, oon aad iyo aad oo u jeclaa inuu wax ka gaaro waddankan. Nafsin daa'iqatu, nin walba horta wuu dhimanaya. Waqtiga Ilaahay kugu daragala marna laguma daray daqiiqad. Sababtaad ku dhiman lahaydna cid maanta kuwa macnaha kuu sheegaysan jirin, laakiin sababtaad ku dhiman lahayd mar walba waad ku dhiman iyo meeshaad ku dhiman lahayd. Markaan taas aan kaga soo gudbo, Muuse iskoolka adult-iga ayuu GED-giisa ka dhameeyey, college classesna wuu diyaarinayay hadirtaan St. Cloud gudaheed. Laptopkiisa iyo alaabihiisa hataa waxbarashada waxay u saarnaayeen baabuurka gubtay, maadaama hadda annagaan gacanta waxba ku haynin. Muuse waxaa noogu dambeysay annaga as a family ahaan, reerkoo dhan, waxaa ugu dambeysay maalinta Axadda uu guriga u joogay uu ka baxay. Kadib wax waraa kama hayno.
Arrinta dhimashada marxuum Muuse Warsame Sabriye ayaa hadda waxaa gacanta ku haya baaritaanka ciidanka booliiska ee xaafadda Waite Park, balse waxaa baaristan la wareegay oo gacanta ku haya xarunta u qaabilsan gobolka Minnesota baarista ee BCA ee xarunteeda ay ku taallo magaalada St Paul ee gobolka Minnesota. Dadka qoyska ah iyo hay-adaha ayaa dhammaantood waxa ay ka sugayaan dowladdu inay ka soo saarto warcad ama baaritaan dhammaystiran lagu sameeyo sababta keentay, Allaha u naxariistee, marxuumkan geeridiisa. Marxuumka ayaa waxaa laga helay gaarigiisa meel ka baxsan waddada uu caadiga uu u maro oo la odhan karo waxay ahayd bannaanka magaalada uu degan yahay. Waxaana isweydiin badan ay ka jirtaa sababta gaarigiisa iyo isagu ay u tageen ama meesha loo geeyey ama looga helay.